Casrigan cusub ee la hana qaaday tiknoolajiyadda ayaa noqday mid malaayiin ruux ay dhibano u noqdeen, weliba iyaga oo aanan wax dembi ah lahayn. Waxaa jira dad ku shaqaysta ceebaynta dadka kale iyo in la rakaateeyo kuwa dhibanaha u noqda, iyada oo ay weliba xusid mudan tahay in dad badan oo haasaawo sheeko ah ay dhex martay ay iskula dhaqmeen si ka baxsan dhaqanka iyo islaamnimada, welina ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha. Dunidan lacagta u waalatay ayaa waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa soo saaraysaa aalado basaas ah iyo kaamirooyin qarsoon, walow ujeedka rasmiga ah ee loo soo saaraya ay kala duwan yihiin. Bartamihii sanadkii tagay ayaa mar un caalamka waxa uu indhaha ku kala qaaday malaayiin sawirro qaawan ah oo dadkii lahaa aysan ka warqabin. Sawirrada oo u badnaa dumar ayaa waxa ay muujinayeen cawrada hablo aanan wax dhar ah wadanin, kuwaasi oo weliba intooda badan aanan ka warqabin xilliga sawirradaasi laga qaaday. Sidoo kaleetana laamaha ammaanka iyo sirdoonka ay ku wareereen qaabkii sawirradaasi qaawan lagu faafiyey. Inta badan gabdhaha dhibaatooyinkaasi loo geystay oo ku noolaa qaaradaha Aasiya iyo sidoo kaleeta Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay berri ka ahaayeen oo aynan ka warqabin xilliga sawirradaasi laga qaaday. Iska dabawareeg iyo baaritaano fara badan oo ay sameeyeen hay'adaha sirdoonka ayaa markii dambe waxaa la ogaaday in uu jiro barnaamij ama app dharka looga saari karo qofka haddii la helo sawirkiisa. Barnaamijkan internetka ku shaqaynaya ama appkan la sheegay inuu si digital ah dharka ugu dhigayo haweenka si cawradooda loo arka ayaa laga soo saaray waddanka Hindiya iyo waddamo kaleete. Barnaamijkan oo ka kooban laba qaybood ayaa waxa uu isugu jiray mid lacag ah oo lagu iibsanayo $50 iyo mid kaleete oo bilaash ah. Midka $50 ah ayaa waxaa la sheegay in uu leeyahay qaab sifeyn ah oo weliba qofka loo malaynayo in isaga oo rasmi ah uu yahay, halka midka lacag la'aanta ahna uu lahaa qaab lagu ogaan kara sawirka inuu yahay faalis. Appkan ayaa waxa uu hal mar soo jiitay indhaha dad badan, ayagoo lacaga fara badan ku bixiyey. Sidoo kaleetana la sheegay inay appkaasi la degeen dad gaaraya nus milyuun 3dii bilood ee ugu horreysay, walow lagu dhaliilay qormo lagu qoray bogga lagu magacaabo Motherboard ee ka hadla arrimaha tiknoolajiyadda iyo casriga cusub. Appkan ayaa haddii la dhex dhigo sawir gabar ay leedahay, waxa uu sameynayaa in gabadha oo dhan uu dharka ka dhigo soona saaro dhammaan jirkeeda wax u eg. Daawadayaal, haddii aad ka heshaan sheekooyinka tiknoolajiyadda sida tan oo kale, fadlan like saar si aynu u ogaano. Mahadsanid. Bilowgii 2019-ka ayaa barnaamijkani la yidhaahda Deep Nude waxa uu hal mar caalamka kusoo indhaqaaday inuu yahay mid halaag ah oo dad badan oo caalamka ku nool ay dartii ugu sigteen inay isdilaan. Barnaamijkan ayaa waxaa la sheegay inta uusan soo shaac bixin ka hore inay isticmaaleen boqolaal kun oo dad ah, kuwaasi oo kasoo iibsaday bar internetka ah oo lagu kala iibsanayay. Barnaamijkan la yidhaahda Deep Nude ayaa waxaa lagu sameeyaa laba qaybood oo kale ah in taleefanka lagu edit gareeyo sawirka iyo sidoo kaleeta in kombyuutar lagu isticmaalo. Qofka aad rabto inaad sawirkiisa qaawiso, weliba gabdhaha, ayaa waxaa la dhex dhigayaa qayb yar oo ka bannaan, halkaasi oo la sheegay in marka la dhex dhiga kadib si casriyeysan uu dharka uga siibayo, weliba ayadoo la sheegay in qofka loo malaynaya in uu si toos ah dhar la'aan u yahay, aana shaki laga qaadaynin in sawirkaasi uu yahay mid la mudufikeeyey. Hay'adaha FBI-da iyo RAW ayaa islamarkiiba waxa ay duulaan ku qaadeen goobo fara badan oo internetyada laga isticmaalo, kuwaasi oo looga shakiyey in ay iibinayeen barnaamijkaasi loogu talagalay in dadka dharka looga dhigo. Laakiin nasiib darro waxa ay ku qaadatay muddo 6 bilood ah in CIA-da iyo hay'adda kaleeta ee sirdoonka ee dalka Hindiya ay soo ogaadaan halka laga soo sameeyey appkaasi. Appkan ayaa markii koowaad waxa uu ahaa mid tijaabo ahaan la isaga sameeyey, laakiin markii dambe noqday mid howlgalay oo weliba sidii laga filanayay si ka wanaagsan ugu qabtay iyaga shaqadooda kuwii soo saaray. Barnaamijka ayaa kadib markii boqolaal kun oo qof ay isticmaaleen waxa uu isu bedelay mid laga ganacsado lana kala siisto $50 halkii qayb. Sidoo kaleeto qolo kale oo saddexaad ayaa barnaamijka waxa iyagana u isticmaaleen in dadka ay ku rakaateeyaan oo sawiradooda oo qaawan inta ay sameeyaan kadibna ay u diraan oo ay ku yidhaahdaan lacag bixi.
Labada waddan ee Hindiya iyo Maraykanka sirdoonkooda ayaa markii dambe waxa ay ku guuleysteen dhowr qof oo looga shakiyey in ay kala iibinayeen barnaamijkaasi inay soo xiraan. Sidoo kaleete barnaamijka ayaa markii dambe hawada laga saaray, sida ay sheegeen dadkii markii koowaad ayaga soo saaray. Qaab ahaan barnaamijka marka aad fiiriso waa barnaamijyada taleefanada lagu shubto oo kale, cidna kama shakiso in uu wax dhibaato ah leeyahay. Laakiin marka sawirka la dhex dhiga ayaa waxa uu sameeyaa sawirka oo qaawan in uu soo saaro, sidoo kaleetana uu ku kaydiyo abka ama gudaha qaybta xifdinta ee barnaamijkaasi. Dadkii sameeyey barnaamijkani ayaa bartamihii sanadii 2019-ka waxa ay sheegeen in softwarekaasi laga saaray internetka, ayagoo sheegay in caalamka oo idil in aysan awood u yeelanaynin inay isticmaalaan. Cinwaan ay ku leeyihiin barta Twitterka ayaa waxa ay kusoo qoreen: suurtagalnimada in dadka ay si qaldan u isticmaalaan ayaa ah mid aad u sarreysa, mana doonayna in aan qaabkaasi lacag ku sameyno, ayay yidhaahdeen qoladii soo saartay. Qof kasta oo abkaasi iibsaday ayaa qoladii ka iibsatay waxaa laga codsaday inay dib lacagtooda ugu celiyaan. Weliba dadkii soo saaray abkani ayaa waxa ay sheegeen qof walba oo abkaasi haysto in lacag loo celinayo lagana titiraya. Intaasi keliya kuma ekee, weliba waxa ay sheegeen ciddii isticmaasho in maxkamad lala tiigsanayo. Balse arrinta nasiib darrada ah ayaa waxa ay noqotay in barnaamijka uu u gacan galay malaayiin qof oo weliba si bilaash ah iyo si lacag ahba ku helay, waxaana adag in qof walba oo barnaamijkaasi haysta laga titiro. Sidoo kaleete mar la weydiiyey dadkii soo saaray ayaa waxa ay yidhaahdeen: awood uma lihin in aan dhammaan damino sistemka uu ku shaqeeyo barnaamijkaas, laakiin qof walba oo haysta waxa aan ka codsanaynaa inuu dib u soo celiyo lacagta uu rabana la siiyo markaasi. Soo saarayaasha barnaamijka ayaa sidoo kaleete bulshada waxa ay ka codsadeen in dhaqanka iyo sidoo kaleete xuquuqda aadanaha la ilaaliyo oo barnaamijkaasi la iska titiro. Kooxda barnaamijkani samaysay ayaa sheegtay in madadaalo ahaan marka koowaad loo sameeyey, laakiin markii dambe uu noqday mid taabagal ah oo weliba la arkay inuu wax qaban karo. Hadda sida la qiyaasaya barnaamijka ilaa malaayiin qof ayaa caalamka ka haysato, walow si toos ah dadka aynan u wada isticmaalaynin, haddana waxaa la sheegaa in malaayiin taleefanada dadka ay isticmaalaan iyo kombiyuutarada ah in lagu xareeyay barnaamijkaasi, weliba dadka qaar ay isticmaalayaan oo ay ku rakaateynayaan dhammaan dadka ayaga dhibanayaasha u ah. Barnaamijkan ayaa dadka qowleysatada ah waxa ay ku ugaarsadaan dadka caanka ah iyo kuwa taajiriinta ah si lacag fara badan looga helo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta ayaynu uga hadlaynay Deep Nude oo ah barnaamij dharka ka siibaya hablaha haddii sawirkooda la dhex dhigo. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.